Kooxda kubadda cagta Jubbaland ayaa iska xaadirsay finalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ciyaaray kulankii labaad ee ciyaaraha semifinalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana qaybta radiation lagu kala maray 1-0 ayay ka hor kacayaan wiilasha kooxda Jubbaland. Markii la isku soo laabtay qaybta labaad, labada koox ayaa sameeyey bandhig wanaagsan, waxaana goolka labaad u dhaliyay ciyaaryahan Muuse oo labada gool ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha Koonfur Galbeed ciyaaryahan Dheere Xaaji Dheere. Ciyaarta ayaa sidaas kusoo dhammaatay oo 2-0 ayay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, iyagoo finalka kula biiray kooxdii sanadka hore ay la ciyaareen ee Puntland.
Waxaan rajaynaynaa koobkan inaan ku guuleysano. Sanadka hore waxaan ka gaarnay koobkan finaalka, waana laga qaaday, balse sanadkan waxaan rabnaa inaan qaadno, aan ka dejino magaalada Kismaayo. Dhankayga waxaan micnihii ku jiro inaan koobta dahabka aan ku guuleysto, koobka iyo koobta dahabkaba inaan isla qaataan rabaa duulaan gaarsiiyo insha Allah. Labadaba elbarka magaalada Kismaayo aan taageerayaasheeda haddii aan uga dhigaan rabaa magaalada Jubbaland. Puntland waa isbaran, waa isnaqaanaa, waa saaxiibadeena. Sanadka horena micnihii koobka xoog iyo baawar noogama qaadin, nasiib bay nooga qaaday. Kolba sanadkana nasiibka xagga Ilaahu jiraa, Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa, balse anaga hamigeena iyo rajadana waxay tahay inaan ku guuleysan insha Allah.
Sanadkii la soo dhaafay sidaan oo kale waxaa garoonka Banaadir finalka ku wada hardamay kooxaha kubadda cagta Puntland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland. Waa sanad kaloo xiise leh, waxaana la sugayaa kooxda loo caleema saar lahaa ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Inay burhaantii maroodiyaasha dib u soo laabato. Waan aad baan u faraxsanahay tiimaan xaqiiqdii aan rabnay inaan mar final iskugu imaano oo mar waqtigii hore naga qaaday koobkii inaan iskugu imaano. Waxaan xaqiiqdii aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyda Jubbaland oo difaaca iyo weerar iyo dhex intaba aad ujeedday awood sare inay leeyihiin. Aad baan u faraxsanahay xaqiiqdii, waana waxdii qofka taageeraha ama qofka tiimku taageeraya markuu arko awood inay leeyihiin, haddana awooddooda ay muujinayaan dadka hortiisa, waa wax aad loogu dhiiran karo. Waad ujeeday Puntland geemkay dheelaysay wareegii koowaad, waad arkaysay baraaja ku soo baxday labadii geemba. Kii shalay darad waad arkaysay suu shalay u ahaa geemkoodii, awooddooda tiim waad arkaysay, ama ha noqoto difaac ama weerar ha noqoto. Annagu tiimkan Jubbaland ahaan waan dhisanay, awood aan tiim hadda aan isleenahay weyne dhigmi lahaa Banaadir baa ka jirta, Banaadirna way hartay. Marka melihi calaf waa meeshiisa, laakiin tiim awood kula mid ah ayaa kuu soo baxay ama ka hor jooga melihi.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Jubbaland Macalin Khaliinda ayaa ka hadlay dareenkiisa, isagoo u mahadceliyay ciyaartooydiisa doorka wacan ay sanadkan soo bandhigeen ciyaaraha maamul goboleedyada.
Ciyaar wanaag ayaa koob lagu qaadaa. Runtiina labada ciyaara u dambeysay waxaan soo bandhignay ciyaar aad iyo aad ay dadku ama oga sheekeeyaan ama magaalada oga sheekeyso, inkastoona tii Banaadir aan la dhelnay ee nala ka badiyey ayna ka tabar yareen. Sanadkii horena maalinay ahayd, maantana maalin waaye. Sanadkii horena ciyaarta sanadkan la dheelayo ciyaarihii sanadkii hore way ka duwan yihiin runtii. Yacni gobollada oo isa soo dhisay guushu waxay raacdaa qofkii ciyaar wanaag. Aniga waxaan aaminsanahay ciyaartoydeeda inay balooni fiican dheeli doonto, guushana baloonigay raaci doontaa.
Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac si ay u arkaan inay wada ciyaaraan kulanka labaad ee afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama baloon fiican, bandhig fiican soo dhignay oo guushana Jubbaland ay raacday. Maadaama si finalka aan ka hadlo, waxaan is leeyahay yani sidaan si fiican isu soo adkeyn doono insha Allah sanadka dambe. Taageerayaasha ciyaartoyda waa u jeedeen baloonasha soo bandhignay, waxaan leenahay sidaan si ka fiican insha Allah waan dadaalaynaa.
Waxaan u gudbay finalkaan u gudbay, lamana soo koobi karo dareenkayga. Waxaan hambalyo u diray reer Jubbaland meel kastoo ku nool yihiin dhammaantooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Nasiibka ay caawiyaan taankan hadda, sababtoo ah inaan Puntland mar labaad aan kula kulmo garoonkan aad baan u filayay, rajadaan qabo taas. Taageerayaasha dal iyo dibadda meesha joogaan waxaan leeyahay hambalyo, farxadda nala qaybsada, ku soo dhowaada koobka waxaan keenaa insha Allah Kismaayo.
Markii labaad aan finaal imaanaya Gonis, waana ku faraxsanaa aad aad. Tookadii hore horta laga qaaday koobkii, nasiib daro, laakiin sanadka waxaan rajaynaa insha Allah inaan Jubbaland geeyo. Sanadkan ma la iska yeelaayo, wallahi ma la iska yeelaayo. Sanadkan Jubbaland oo aadaa insha Allah.
Finaalka waa imaanay, Koonfur Galbeedna 2-0 uga badinay. Fariintan galabta aad dirnana dad badanay taaban doontaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa koobka inaan qaadno. Barxaddii Olymbiga aana laga sugaya reer Jubbaland. Reer Kismaayoodka waxaa leeyahay hambalyo, koobka waa qaadi doonaa, Kismaayo keeni doonaa, oo ku dabaaldegi doonaa. Cayaartooyda sanadkan waxaa laga keenay saddexda gobol oo Jubbaland ay ka tirsantaa laga keenay. Cayaartooy badanaa meelo badan ka keenay. Cayaartooy talent noo ah oo aad u wanaagsan waa kasoo tagnay, nasiibkoodaan u yeelan. Cayaartooy badanna waa keensanay, maasha Allah. Dee maalinta koowaad waana laga badiyey, dabeecadana saana in laga badiyo koobkana finaalkana imaanay. Ciyaartooyda hogaaminaya fariin wax loo dirayo maaha, fariintooda waxooda way wataan, habeen walba fariinaa loo soo diraa. Marka koobkaa laga sugaya, wax kale lagama sugaya.
Ciyaartii ugu horreysay waa isla qabsan waynay, laakiin macallimiinta oo shaxda bedeshay iyo dhammaan isku duubnideena iyo dadaalkiina faraha badanaa maanta meeshaan kusoo gaarnay. Kolley waan u jeedanaa maanta baloonigaa soo bandhignay. Balooni la isdhihi kara ma aha, waa baloonigii koowaad ee maalinta koowaad garoonka kusoo gelaayeen. Marka waxaa leenahay taageerayaashana niyadda khayr u sheega, insha Allah koobkan annagaa iska leh. Waxaa aad uga mahad celinaya dhammaan taageerayaasha Jubbaland meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa hadda garoonka saaran oo zaa'idka noo isbiirid gareenaya.
Waxaanu ku hanweynaa insha Allah koobkan saa ku qaadan lahayn, maadaama sanadkii labaan final aa tagnay, sanadka hore noogala qaaday rigoor rigooro. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, niyaddeena inay ku jirto inaan koobka intaa qaadano kala degno maamul goboleedka Jubbaland insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.